Chemical maga la yirahdo hydrogen peroxide ayaa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa wax la yirahdo formalin oo caanaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo inaysan hallaabin. Xilliyada abaartu caanaha la waaya, caanaha qaarkood saabuunta ruugaada inta habeenkii biyo lala dhigay oo la barisiiyey, markay xumbo yeelata ayaa caanaha lagu daraa. Formalin haddaan sheegna waa chemical loogu talagalay in lagu preserve gareeyo badi dadka dhintay.
Meydadka.
Meedadka in lagu preserve gareeyo inayan urin. Waad qiyaasi kartaa adiga naf ahaantaada caano korontada ay ka tegayso oo farinjeer ku jiro oo 2 bil cabaa meel yeel. Cagtaha ika ah waa cagta la iska soo aruuriyey. Qaarkood waaba lagu kaadiyaaba, qaar waxaa laga soo aruuriyaa cistaalada. Marka maxaa la cudurro badan baa laga qaadaa sida kansarka. Caanaha waxyaalaha lagu daro, waxyaalo badan ayaa lagu daraa. Fadhigeenan waxyaalaha aan ugu hadlayna ma aha inaan ku eedeynayna maamooyinka caanaha gado oo Mandheera inay caanaha wax ku daraan, ma aha. Macnaheeda hadalka yaanan si xun loo fahmin. Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadka dhibka ka dhalan kara caanaha, waxyaalaha lagu daraa iyo waxay yihiin. Marka caanaha shayga ugu horeeya horta oo dhib keena oo caano lagu dara waxaa weeye biyo. Oona markii abaarta ay jirto caanaha xoolaha yaraadaan, caanaha lagu badini, caano badan maamada say ku darteed waxay ku daraysaa biyo. Biyo haddaa lagu dara marka maxay tahay dhib ka dhalanaya? Biyaa lagu daraa, waxay chemical maga la yirahda hydrogen peroxide ayaa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa wax la yirahdo formalin oo caanaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo inaysan hallaabin. Marka waxyaalahaas faraha badan, qaar waxaa jira hataa ku daraya saabuun ku daraya. Xilliyada abaartu caanaha la waaya, caanaha qaarkood saabuunta ruugaada inta habeenkii biyo lala dhigay oo la barisiiyey, markay xumbo yeelata ayaa caanaha lagu daraa. Marka caanaha waxaas waxaa loo yaqaanaa milk adulteration, caanaha la barxaya. Waxayna leeyihiin saameyn caafimaad oo dadka dhib u keenaya. Marka dadka samaynaya inay fahansan yihiin, inay fahansaneen, maanta la rabaa in loo kala sheego. Aad iyo aad u mahadsan walaal. Waa
Waxyaalahan lagu daro luuqada Ingiriiskaad nooga tataabatay, saabuunta keliyaan ka fahnay, bal wax nooga tataaba, noo sharax daawooyinkan lagu daro inta badan. Xitaa saad sheegaysa Mandheera oo keliya ma aha. Maxaa lagu daraa caanaha inta badan caadiyan adinkaad aragteen?
Wallaahi waxyaalaha horta lagu dara caanaha waa sidaan usoo sheegnay. Af Soomaalina aad looguma sheegi karo. Waxa waaye waa chemicals. Magaca ay qabaan waa hydrogen peroxide. Waxaa loo talagalay waa chemical caanaha inuu waqti dheer ay joogaan loogu talagalay waayo. Formalin haddaan sheegna waa chemical loogu talagalay in lagu preserve gareeyo badi dadka dhintay.
Meydadka.
Meedadka in lagu preserve gareeyo inayan urin ayaa loogu talagalay. Marka waxaa weeye chemicalahaas ayaa lagu daraa caanaha iyo biyaha. Qaar waxay gaaraan heer ay ku daraan kaadida, chemical ka soo baxa oo la yirahdo urea ayaa ayadana lagu daraa say proteinka caanihii u badata oo ay xoog u yeeshaan caanaha. Kaadida ayaa lagu daraa, chemical ka soo baxo urea la yirahdo ayaa lagu daraa. Marka waxayna leeyihiin saameyn aad iyo aad u weyn oo bulshada dhexdeeda ku weyn. Dadkiina warka ma hayan. Qofka caanaha gadanayana caanahan meel wax lagu soo daray wax kale ma kala ogaan karo, waa iska iibsanaya asaga. Farinjeera loo gelin, ayakoo qabow baa la siin. Marka dhib weyn ayaa dadka ku haysta. Chemicalahaas ayaa lagu daraa badi. Mandheera bis ma ahan, meel walba oo tagto. Aniga waxay ku dhacday mar qiso ah, anoo qaxootiga ka shaqeeya, nin aan guri isla degnayn caano uu soo iibsaday oo geel ah, caanihii in 2 bil aan cabayn. Markaan dib usii dabagalay waxaa soo baxday caanihii in lagu daray daawadan oo meydka lagu kaydinayo. Caanihiina waxaan kasoo gadanay Bangal, anagoo usii socono qaxootiga Dhadhaab usii socono, meeshaan ka iibsanay. Farinjeeray noogu jiraan, korontadii marna way tegaysaa, marna way joogtaa. Backup generatorna meesha ma lahan. Marka waad qiyaasi kartaa adiga naf ahaantaada caano korontada ay ka tegayso oo farinjeer ku jiro oo 2 bil cabaa meel yeel Oo ayna halaabayno meel yaalla sidooda.
Oona halaawi kara.
Daawo marka waxaa lagu darayaa daawooyin fara badan oo caanaha lagu dara. Hadda heerka ay maraysa, dadkii reer miyiga ahaa oo xoola dhaqatadii ayaaba ka dheereeyay dadkii reer magaalka ahaa. Waxay rabaan caanihii inay waqti dheer meel dheer baa laga soo qaaday, markii la keenayo gaariga lagu soo xirayaba waqtigoodii waaba diyaar wey. Marka dhib fara badan ayaa caanaha dadka ku hayaan. Marka maanta fursadaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano, dadkii wax u sheegna ayaan rabnaa.
Aad umahadsan tahay, Yuusuf. Mandera markii la dhaho, deegaanka hadda adiga mas-uul aad ka tahay oo macnaha dhanka wasaaradda caafimaadka, maxaa shacabka loogu digaya dhanka caanaha markii la dhaho? Waxyaalaha aad aragteen.
Shacabka Shacabka waxyaalaha aan u sheegayno oo ugu weyn waxaa ka mid ah inay ka digtoonaadaan caanaha inaysan barxin oo waxba aysan ku darin. Caanaha sidooda inay ku gadaan. Shacabka waa shacab islaan ah oo muslimiin ah, inay Ilahaygooda uga cabsadaan oo caanaha sida saxda ah ay ugu gadaan. Waxaa kaloon ku darayaa xoolo dhaqatada caanaha soo xiraysa, neef la daaweeyey oo la duray oo daawo la siiyey asagana inaan lasoo maalin oo magaalada loo soo xirin. Maxaa yeelay marmar waxaad arkaysaa tuulo ama xaafad ama baadiye meel ah oo xoolihii laga soo maalay, caana booro laga cabaayay, magaaladina caanihii loo soo xiray.
Waa arkay dhowr jeer arkay.
Waxay ku leeyihiin waa kuka neefka waa la daaweeyey, caanihiina maalinta ku xigtay waa maxaa la xirayaa. Waxaa la rabaa neefka marka la daaweeye, daawada inay jirka ka baxaysa, inaan neefkiisa hilibkiisan la cunin, caanihiisan aan la maalin. Marka arrinta ugu horreysa horta ugu digayna waa taa. Midda labaad oon raba inaan dadka u sheego, fursaddan ugu faa'iidaysta, waxay tahay maamooyinka caanaha gada, khaas ahaan reer Mandheera, shirkadda la yidhaahdo NEMA waxay mamnuuc ka dhigtay isticmaalka bacda plastic. Mar hore caanaha dadka loogu shubi jiray. Hadda marka dadkii weel lama imaanayaan, caanihii waxaa loogu shubayaa caagta plastic ah oo Waddooyinka laga soo aruuriyey.
Aa lagu shubaa.
Weel yar bay lacag siinayaan, loo soo aruurinaya. Ayadana khatarteeda ayay leedahay oo dhanka caafimaadka ah, maxaa yeelay caagtaha ika ah waa caagta la iska soo aruuriyey. Qaarkood waaba lagu kaadiyaaba, qaar waxaa laga soo aruuriyaa cistaalada. Marka maxaa la cudurro badan baa laga qaadaa, sida kansarka, cagaarshowga, caafimaad darro aad iyo aad u weyn ayaa la halmaalaysa isticmaalka caagtaha plastiga oo ay dadka ugu shubayaan caanaha. Arrinta ayadana waxaan rabaa inaan dadka ugu digno oo ay ka digtoonaadaan arrinta caanaha. Marka waa ku kaa, walaal, hay soo dhawow.
Taa beddelkeeda marka haddii aad caagtihii maamooyinka laga soo celiyo, maxaa u banaan marka waa heli karaan?
Waxaa u binaan, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda weelka caanaha lagu shubaayo waxay saaran tahay qofka caanaha iibsanaya. Maamada caanaha gadaysa ma saarno. Qofka caanaha cabaayana oo weelka wasaqda ah loogu shubaayana waa adiga. Mas-uuliyadda qofkaas ayay saaran tahay. Waxaana laga doonayaa qofkaas inuu weel oo steel ah oo jeeg steel ah inuu la imaado ama jeeg caaga wuxuu la imaan kara markaas uu heli karo oo nadiif ah inuu asaga keensada, caanihii loogu shubo ayaa muhiim ah.